Waxaa jira 2009-kii markaan Shabaabka islaynay hadal aan idhi baa jira. Shabaabku qof kasta oo diin lahaa, culimo ahaa, xurmad shacabka dhexdiisa ku lahaa, iyaga wax ka ahaa, hebelow mana raacaysaa? Maya, murtad baa tahay. Waxaa lagu ridaynayaa waxay tahay masaalixdoodii buu ka hor yimid, soo maa? Waxaan u bixinnay takfiir bilmaslaxa, waa takfiir ama riddo ku saabsan maslaxadooda. Maanta dowladda federaalka ee jirta ee 8-dii February maxay noqotay? Haddii sida ay rabto riyadeeda oo ma anzallahu biha min suldaana xuluma aad ka hor timaaddo, khaa'inul waddan baa tahay, camiil baa tahay, dad kale aad u shaqaysaa. Iyagiyo takfiir Shabaabku maanta maxay ku kala duwan yihin? Laa farqa bayna, wax farqiya oo maanta u dhaxeeya dowladda federaalka iyo Shabaab haba yaraatee ma jiro. Kuwana way gaalaysiiyaan, kuwana Soomaaliday ka saaraan. Wax u dhexeeya miyaa jira? Labadaasay noqotay waxa meesha u yaala. Waxaa jira dowladda federaalka ma garanayso marxaladihii waddankaani uu soo maray. Madaxda maanta meesha joogtaa ma garanayaan waddankani dhibaatada laga soo maray iyo meeshu joogo. Shalay iyadoo waddanka xaaladdu degan tahay bay ka tageen, habartey habartey baa lagu baxay, waa la soo noqday, waxaa lagu yidhi sidan iyo sidan. Waxaan aada u qariibsanaya, waxaa la baabi'iyey dhammaan instituushanadii dowladdu ay lahayd, waxaa lagu xadgudbay dastuurkii, waxaa shaqadiisii waayey baarlamaankii, waxaa shaqadiisii waayey garsoorkii iyo sharcigu inuu sarreeyo, waxaa faragelin lagu sameeyey doorashooyinkii dowlad goboleedyada, waxaa dib loo burburiyey sistamkii dowladnimo ee Soomaaliya. Dowlad goboleedyadii iyo dadkii tacabkaa lagu soo dhisay wixii la dhisayey yaa waxay noqotay in dib loo wada burburiyo. Maxaa loo burburinaya? Maslaxada iyadu sidan ay ku jirtaa sidan aan yeela iyo sidan ay ku jirtaa sidan aan yeela. Waa tii Shabaabka ee ahayd haddaad dantayda ka hor timaaddo murtad baa tahay, haddaad yeeshana Sheekh Xuseen Fur tahay muslim baa tahay muwaxida. Iyagana maxay noqotay? Waxay rabaan haddaad ka hor timaadana khaain waddan baa tahay, haddaad tiraa war waxaani nacamla haddaad noqotana adiga ninkii ugu fiicnaabaad. Waxay burburiyeen dowlad goboleedyadii, waxay ku tunteen dastuurkii, waxay dib adeegii garsoorkii baa la baabiiyey, sarrayntii sharcigaa meesha ka baxday. Waa waddankii wuxuu gaadhay inaan la garanaynin cid xukunta. Maanta ka wasiirka ah haddaad weydiiso waxa yaalla kuuma sheegi karay, ma ogi buu leeyahay. Kan wasiirka warqadda akhriyaya warqadda waxa ku qoran xataa waa loo dhiibay ma garanay. Waxay is hortaageen oy joojiyeen Shabaabka dagaalankiisii. Waxaan odhan karaa iyagiyo Shabaabku mar hadday akhlaaqiyan xagga dhaqanka isaga eg yihiin, waxyaalo badan oo heshiis iyo xidhiidhana inay jiraan. Maanta waxay joojiyeen Shabaab dagaalkiisii oo ay noqotay dadka Shabaabka la dagaalamaya dowladda iyo Shabaabku inay hal col u wada yihiin oo cadaawad keliya oo meel u wada taalla ay tahay. Completely dagaalka Shabaab way joojiyeen. Dhulkii shalay xorta ahaaba maanta gacanta Shabaab ku wada jira. Intaasoo dhan maxaa ka daran? Ha joojiyeen. Waxay dib ugu noqdeen qof kasta oo xurmad iyo karaamo lahaa inay maanta dib ugu ciyaareen karaamadii uu lahaa iyo xurmadiisii. Jubbaland markaan u soo noqdo markaa iyo dhibaatooyinka dowladdu ay ka geysatay, waxaa ka horreysay dowlad goboleedyadii ka horreeyey nin walba in la yidhaahdo sidaa iyo sidaa iyo saasaan rabnaa, ma yeelaysaa? Aw shariifo ma fadow haye iska soco, ama in qaado ama si kale aan ku yeelayn. Taasi waxay gaadhay Puntland dhibkii laga geystay, dadkii lagu laayay Koonfur Galbeed, Galmudug waxa maanta ka jira, Hirshabeelliya waxa lagu haya toorjargaraynta, waxaasoo dhan markii laga soo tago Jubbalandna waxay noqotay culayska ugu badan in la saaro. Qofka la saaraya anaa ugu badan. Lacag qaado sida yeel, war haya ra'yi male, maya ra'yi meli. Warkii Bush ee 11 September ama annagana raac ama cadowganaga noqo, intaasay noqotay jawaabta la siinay. Wiilasha ay siinayna wiilal yaryaroo dowladnimo xataa waxba ka yaqaana.
Lacagtan lala horordaya dadka leeyahay hebelow lacag qaado iska tag, maxay tahay macnaha looga jeeda? Waa hanjabaado iyo dowlado kale iyo in loo soo kaxaysto oo la yidhaahdo waan ku dilaynaa, lacag baan ku bixinaynaa, oo waddanka xaaladdiisu ay halkaa gaadho. Waxay noqotay marxaladaha dhabta ah ee dowladnimadii Soomaaliya maanta ay dib ugu noqotay. Jubbaland taasaa lagu sameeyey. Doorashaan gallay markaan diidnay inaanu waxyaalaha badan ee quursiga iyo gudnimada diidno. Waxaa ani maanta sharafiya reer Jubbaland waxay ku qanacsan yihiin iyo waxay rabaan inaanu meel marin. Haddaan maanta lacag qaato oo saaka la yidhaaha lacag 20 milyan Axmedow qaado, afkaygu hal qaaduu qaadaa, soo ma? Wuxuu yidhi Nelson Mandela, malqacad baa afkaygu qaadaayo, South Africa afkayga ma geli karta wuhi, hal qaadaa afkaygu qaadaa. Macna ma jiro markaa loo gorgortami karo wax loogu samayn karo. Waxaan ku yidhi dowladdii federaalka ahayd iyo cidday soo diraysay, waraan isu nimaadno, wada fadhiisanno, dastuurkana inaga dhexeeya buuggaa yarka aynu ku heshiino, qof walba xuquuqda dastuurka uu siinaya ha qaado. Hadduu intaa qofku diida xaggee la geynaya? Haddii dastuurkii la karaamayn waayo, haddii dowladnimadii la waxayn waayo, war habeen lagu wada hadlay ma soconaya. Kaa socod baa waxaan idhi dowladnimadaan idiin ogol lahay, mas'uuliyaddaad leedihiin baan garanayna, waxaad xambaarsan tihiin baan garanaynaa, shay kastaan garanaynaa, laakiin waxaan rabnaa in sharcigaan aan ku kala sharci haddii lagu kala dhaqmayo baarlamaankana saanarkee looma galay, adeegii garsoorkana sida laamihii dastuurigaha kulligood lama baado. Maxaa waxaasoo dhan loo samay? Maalintii dowladdaasi ay lugta la soo gashay waxay ku riyootay 2020-ka inay soo noqoto, labaatan dastuurka la bedelo, dowlad santaroo xoog badan laga dhigo, 20-ka sane ee soo socota waddankaa waad xukumaysaan baa leeyahay. Aniga qurba joogma iyo dibadda maana tegin, laakiin waxaa laygu yidhi Maraykanku waa meelaha dimuqraadiyadda laga soo barto. Waxaan la yaabana mas'uuliyiinteedu Maraykanka waxay ka soo barteen. Axsanu dimuqraadiya oo caalamka maanta ka jirta yay hadda bartaan. Yaa macallin u ah? Isiyaas Afoorqaawo. Bilaahi calaykum, Afoorqeys dimuqraadiyadda laga baranaya maxay ee maanta lanagu maamulaya? Waa shay ghariib aad bay u tahay, wax aad la garan kara ma. Maxay timid markaa maanta? Markaan idhi war doorashadaan leenahay, sharcigaana siinayaanu qabsanno, musharaxiintii hala keeno, waxaa la yidhi maya, noo jooga, sidan ha la yeelo, diyaaradaha ima waa la duqayn, waa la qaban, kan kulli laga soo tegay. Waxay gaadhay markii dambe dhibaatadaad ogeydeen, wasiir intii shalay dacwo lagu soo oogay oo la yidhi dacwadaasaa lagu haystaa, oo loo yeedhay oo la yidhi niyow dacwadaa Sheekh Xuseen Furaad ka tahay, waxba laguguma laha, raalli ahow, waan kugu khaldanay, oo ka soco la yidhi, oo la yidhi waxaa waxaa samey, o yidhi war waxaan ma samayn karo, waa intuu isagu afkiisa ka lahaa, waxaani ma yeeli karo, waddankan soo dhisayna dib uma burburin karay. In la yidhaha ma eedaysanaata, intii loo yeedho dowlado kale loo soo maray la yidhaha war ii xidha meel loo geliye. Kadibna maxay noqotay? Gobolkii in la yidhaha dib ha loo burburiyo. Waxaa dhibaato noqotay, nin baa islaam baa wiil dhashay, abkan buu ahaa, qof ilmahan hadlin buu ahaa. Waxay tihi ilaahu iga hadli, wuu aamusnaa. Hal mar buu hadlo, wuxuu yihi hooyo sidii kale ma ku yeelaa. Waxay tihi ilaahu iga aamusi. Waxaa la yidhi dowlad federaalaan nahay, dowlad buuxda oo kana waa in hawadii lanoo soo celiyo, qoladii aka way haysatay noo soo celiya. Maxay ku bilaabeen? Diyaarada xaggaa ma mari karto, shacab ma qaadi karto. Waad ogeedeen Kismaayo iyo Dhooble iyo wixii ka taagna. Maxay hadda ku dareen gobolka Gedo? Gobolka Gedo, Garbaharey, Baar Dheere, Doolow, Luuq, intaasoo diyaaraduhu tegi jireen, Buurdhuubo, hal diyaarad oo maanta tagtaa ma jiro. Maxaa loo joojiyey? Diyaarad ciidan wadda keliyaa tegi karaysa, sababtoo ah danta dowladdu kuma jirto. Kuway soo qaadeen ay xareeyeen, maamulladii bay ciidamo u isticmaaleen oy qaadeen oy xareeyeen, oo ciidamadii deegaanadii ugu xorsanaa oo aad daraif garaynaysay Luuq iyo inta u dhaxaysa Beled Xaawo habeenbadhaad soconaysay, iyo maanta intay ciidanku burburiyeen oy qaadeen oy isku direen bay maanta intay baxeen bay wixii ciidana Haramcad iyo Shabeel iyo dhibaato wax alaali wax ciidan hayeen bay soo qaadeen. Waxaa la yidhi dhulkaasaan xoraynayna. Yaa laga xoraynaya? Ma Shabaab baa loo xoraynaya mise waa laga xoraynaya? That means caqiidadii iyagiyo Shabaabka ka dhexaysa baan anugu u eedaynaya.